Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imaneysa Washington. Wararka ka imanaya deegaanka Ballihadhac oo ilaa 70 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dhowr qof ay ku dhinteen kadib markii dab uu ka kacay goob ganacsi. Wariyahayaga Cabdikariim Olol ayaa dhacdadan ka wareystay Saleebaan Jaamac Ducaale oo ah maamule dugsi kana sugan deegaankaasi.
Waxaan kaala hadlayaa degmada Balharac ka tirsan gobolka Sool. Maanta oo 24-kii bishii Ramadaan oo ku beegan 3da bisha Abril, 9-kii subaxnimo, waxaa dab ka kacay rug ganacsi oo isugu jirta shidaal iyo ganacsi carwooyin. Halkaas waxaa ku geeriyooday shan qof. Dabkaasi goobtaa markuu ka kacay, dadkii ka dukaamaysanayay ama wax ka iibsanayey iyo qoyskii meheradda u furayd ayaa ku waxyeeloobay. Halkaas gurmad fara badan oo ka yimid gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo xukuumadda Khaatimo soo dirtay, degmada Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Balacad, Geedheer, Wurwud, Dhabansaar, intaasiba waxay gurmad ugu yimaadeen xaaladaas siday uga qayb qaadanayan dabinta dabkaas iyo xakamayntiisa. Dabkani wuxuu meesha ka dhex qarxay iyadoo booyadi taagan tahay oo shidaalla la shubayo, meheradiina la iibinayo, qaybo badan bay isugu jirtay. Sida uu hadda dabkaasi iyo wuxuu ka bilaabmay lama garanayo. Waxa uu lala kulmay dabkii oo qabsaday meherada qaybaheedii kala duwan, go'doomiyey dad gudaha ku jiray, sidaana ay ku geeriyoodeen dad ilaa toddoba qofna. Hadda waa dhaawaca. Waxaa qaybna loo qaaday Laascaanood, qaybna waxaa loo qaaday Wurwud.
Goobta ganacsiga ma waxay isugu jirtay shiidaal iyo meherado wax lagu iibiyo?
Ha, meherada carwooyin oo dharkii iidaa yaallay oo dadku ay ka qaadanayeen oo haddeer tobankan dambe si weyn looga adeeganayay.
Waa gartay. Dadka dhintay ka war.
Dadka dhintay waxay ka kooban yihiin haweeney iyo laba carruur oo ay dhashay oo dadkii meesha ka adeeganaya ka mid ah, qoyska meherada lahaa ilmo ay dhaleen iyo ilmo kale oo isna dadkii meesha waxaweye adeega ka doonaya ka mid ah. Wiil iyo afar dumara oo mid hooyo tahay baa geeriyooday.
Waxa ay dadka goobjoogayaasha sheegeen inay u geli kari waayeen oo ay demin kari waayeen ku dhacday. Bal gurigu qaabku ahaa, dhismuhu, bal ka war.
Dhismuhu wuxuu ahaa dhismo eeda saaran oo xagga hore ganacsigu uu ka furan yahay, isagoo qaybo kala duwana, qaybaha dambena ay qaybihii hurdooyinka. Waxaa yaalay qasnado kaydadka, qaybo rasaasaba qayb ku jiray oo halkaa rasaasta laftigeeda qarax bay samaysay oo markii dadku usoo geli lahaayeen taa laftigeeda waxyaabaha cabsida keniya, shidaalkii oo isaga laftigiisu qarax sameynayey, dab lixaadlaa meesha ka dhashay. Sida wax u dhaceenna khasaaruhu waa u saaraya marka loo eego. Maanta Balharac laysma odhan guri iyo dad waxbaa ka haraya. Gurmadkii Khaatimo ka yimi waa noo yimi, ambalaasyada baa noo yimi, xitaa dabdabiskii Khaatimaa soo dhaqaaqay markii warka uu gaadhay.
Waa gartay, oo magaalada soo gaadha oo yimid.
Dabkaa xakameeyey, laakiin ambalaasyada waxay ka qayb galeen dhaawacyadii bay gureen oo gurmadkii madaxweyne soo diray iyo maamulka Khaatimo.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, dadkan dhaawacmay ma qaar baa dadka gudaha ku jiray oo naflacaariga bannaanka usoo booday?
Hooyada guriga ganacsiga lahayd iyo aabuhuba gudahay ku sugnaayeen. Waxay ka soo baxeen iyagoo ololaya gebi ahaanba. Waxaana hadda lagu dabiibaya dhakhtarada Wurur iyo Laascaanood bay kala yaalaan oo hadda hawshooda gacanta lagu hayaa.
Waa gartay. Booyadda shidaalku miyay shubaysay markaasi mise way ka tagtay?
Booyadda shidaalku markaa waxay ku jirtay tuubada foortaday ku jirtay, iyadiina si halaleelaa meesha looga saaray, oo haddii dabkaas iyadana sii qabsan lahaa wuxuuba dhali lahaa khatartan u dhali lahaa. Labadii nin ee watay, darawalkii iyo kirishmagiina, waa dhaawac oo dhakhtarka weli bay yaalaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Saleebaan Jaamac Ducaale oo ah maamule dugsiyo ku sugan deegaanka Baliharac oo u waramayey wariyaha VOA da Cabdikariim Olol.